Waa arrin aada u wanaagsan maanta doorashada inay ka bilaabato dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan caasimadda magaalada Jowhar, sababtoo ah in muddo ayaa Soomaalidu ay ka war dhur sugaysay maamul goboleedyada kale doorashada inay bilaabeen. Hirshabeelle goormay bilaabaysaa doorashada? Marka waxaan soo dhaweynayo oo wax lagu farxo in doorashada diribka la iba furay maanta. Waan u hambalyaynayaa xildhibaanada saaxiibadaya ka soo jeeda Hirshabeelle, shantoodaba ee ku guuleystay maanta doorashadii halkaasi ka soo baxday. Oo u hambalyaynaya, waxaan leeyahay iyagana hambalyo. Maamulkii madaxweynihii dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo guddiga doorashooyinka iyo siday u maamuleen doorashada maanta markay dhacayseen iyo waqtiga ay qaadatay, aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Midda kale, Hirshabelle waxaa hore loogu bartay doorashadii aqalka sare inay u cadaalad samayso dadka, qof walbana uu tartamo, yiraahdo nasiibkiisa inuu reebo. Waxa weye wax hore loogu bartay waaye. Maantana waxaa waaye waxaa bilowday doorashadii bilaabatay. Systemka ay ku bilaabatayna waa system hadda bilow ah. Marka waxaan rajaynaynaa sida doorashadii aqalka sare inay ku dhammaato wanaag iyo ammaan loo soo jeediyo Hirshabeelle, oo xilligaasi siday u dhacday oo kale ay ku gabagabowdo, ay ku dhacdo halkaas.
Waa gartay. Aqalka sare markii doorashadeedu ay socotay ee Hirshabeelle, waxa ay dadka qaar intii ay doorashadu socotay aada ugu bogaadeen in uu ka duunaa maamulada kale, laakiin mar dambe oo ay fooda ka dhacday hoolkii doorashada ay ka socotay laftirkeeda. Waxaa xusid mudan sidoo kale doorashadii ka horreysay waxay ahayd Jowhar, haddana isla hoolkii doorashada uu ka socday meel ay fooda ka dhacday. Marka ma laga yaabaa saansaanta ay ku socoto in mar kale arrinta doorashada ay hoolka iyo wax ka dhacaan?
Lagama yaabo, sababtoo ah doorashadaasi waxaa ka dhacaysa waxay ahayd xildhibaano. Midda kale, casharaa laga bartay sidii loo xaliyey si wanaagsan ha ka dhaca.
Laakiin labada marba waxay ahayd Jowhar. Tii horena xabad baa ka dhacday, tii dambena feer baa ka dhacay.
Horta tii hore Tii hore ee xabadda ay ka dhacaysa horta ma maamuleynin dadka hadda jooga.
Midda saddexaad maxaa dhici doona?
Guddiga doorashada hadda joogana ma maamuleyn, amniga hadda joogana ma maamuleyn, madaxweynaha hadda joogana saameyn badan kuma leheno. Madaxweyne ku-xigeen oo xilligaas ahaa wuuna cusbaa Hirshabeelle oo markaasaa la dhisay, 2 bilood isagoo dhisan ayaa lagu bilaabay. Taas waa laga soo gudbay, casharo badanaa laga bartay. Tii hoolka runtii way dhacday, nasiib darro, xildhibaanayna ahaayeen, tallaabaana laga qaaday. Cashirkii laga bartayna waa lagu saxay, doorashadii baa loo qabtay, waxna kama dhicin. Isla kursigii naftarkiisii ayaa inta loo tartamaa lagu soo baxay iyadoon waxba ka dhicin. Marka casharadaas la bartay ayaa lagu tusaale qaadanaya, mana filaya inay wax ka dhacayaan.
Kuraasta maanta la doortay marka la fiiriyo, waxay u badan yihiin kuraas soo laabtay. Marka Hirshabeelle isbeddel badan waxay leeyihiin dadka qaar ma laga sii filan karo. Marka arrintaasi bal ka waran, maxay sidee kula dhadhamaysaa?
Horta doorashada dadka soo dhaabtay waxay ku xiran tahay ergadooda iyo beeshay ku xiran tahay. Haddii ka yar soo celiyaanna iyagaa soo celiyey, haddii ay yidhahdaan kii hore ma rabnane iyagaa ah go-aanka iskale. Laakiin waxa uu saameyn ay dowladdu ku leedahay ama dowlad goboleedka Hirshabelle ay ku leedahay ma jirto.
Aad umahadsantahay. Waa tahay. Waxaan rabaa marka inaan u gudagalno gunta waraysigan oo ah magaalada Beledweyn, oo ah magaalada labaad ee la filayo inay ka dhacdo doorashada marka laga yimaado Jowhar. Beledweyne sidaan la soconno xaaladeedu waxa ay maraysay qar iyo qar, iyadoo markaa haddana la sii geeyey ciidan. Arrintaa oo taagan haddana waxay Beledweyne noqotay meel arrinteedu ay siyaasiyiinta gobolka siyaabo kala duwan uga hadlaan ee dhammaan ka soo jeeda. Marka haddii Jowhar doorashadeedu ay soo idlaato oo Beledweyne la gaaro, arrintanna ay sidan sii ahaato, maxaa la filan karaa?
Horta Beledweyne waa caasimadda ganacsiga Hirshabelle waaye. Waa magaalo qadiima, waa magaalada ugu weyn reality marka la yiraahdo xag dhaqaale iyo xag kastaba. Inkastoo wax dhaqaale ah aysan ku kala liidin labada dowlad, labada gobol, haddana waa magaalada xadaaro muddo dheer soo jirtay. Waxa tabashada qabana waa beel ka mid ah beelaha degan Hirshabelle. Xaqayna u leeyihiin inay waxa ay tabanayaan ay bandhigtaan, ay sheegtaan, xaqay u leeyihiin, laakiin sifada loo maraayo lagu kala duwan yahay, aqli ahaan lagu kala duwan yahay. Ciidamada meesha la geeyey, ciidamada Horta sideedaba amni marka la yidhaahdo, xilliga marxaladda hadda la jooga laba u qaybsamaa: amniga qaranka iyo amniga doorashooyinka. Inkastoo dad wasiiraa iyo dad iga mudan su-aalahaas inay ka jawaabaan iyo Hirshabelle joogaan, wixii amni qaran ah door waxaa iska leh siduu dastuurka uu dhigaayo dowladda federaalka, gaar ahaanna waxay hoos tegaysaa madaxweynaha. Wixii amni doorasho ah waxay hoos tegaysaa ra-iisul wasaaraha, mas-uuliyaddeeda iska leh. Hadda doorasho meesha kama socoto, ciidanka la geyne waa ciidan amni qaran, sida uu dadka la wareystay oo dhan ay ka wada hadlayaan ama mas-uuliyiinta la wareystay oo dhan ay ka wada hadlayaan inay yihiin. Soomaalida inta badanna wax markay bilow yihiin natiijaday saadaaliyaan. Waxaa laga yaabaa natiijada inay wax ka duwan ay leedahay marka la gaaro doorashada, oo amniga doorashooyinka ciddii u xil saarneed ma mathalayso kamana shaqaynaysa la yidhaahdo, ayaa maalintaasaan waxaan bixin doonaa jawaabteeda. Laakiin inta ka horeyso ciidan amni meel walba waa la geyn karaa, waana tegi karaan, laakiin ma aha ciidankii doorashada qabanaya. Runtii ciidanka doorashada qabanaya waa ciidanka amniga doorashooyinka. Ciidanka amniga doorashooyinkana ra-iisul wasaaraha mas-uuliyaddeeda iskale. Markii Hirshabelle ay timaadana madaxweynaha mas-uuliyaddaasi qaadayo iyo guddiga amniga doorashooyinka loo xil saaray heer dowlad goboleed iyo heer gobol loo xil saaray.
Hadda maxaa muuqda marka haddii doorashadan Jowhar laga soo farxasho, arrinta Beledweynena ay sidan sii ahaato, maxaa xal ah?
Annaga beesha tabashada qabto marka laga rabo, beelaha kale horey go-aan u qaateen, bayaanay soo saareen. TV-giina wuxuu ka mid ahaa dadkii bayaankaasi sii baahiy oo ka mid ahaa. Waxaan kuu sheegaa, Hirshabeelle waxay leedahay maamul, waxay leedahay madaxweyne sida dowlad goboleedyada si la mid ah. Haddii madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle marka uu dhammeeyo doorashada magaalada Jowhar ka socotay 14-ka kursi, marka uu dhammeeyo, waa inuu tagaa Hirshabeelle, uu u maamulaa si la mid ah sida uu u maamulay Jowhar. Taasna waxay keeni doontaa kalsooni buuxa in lagu qabo arrinkaas. Bayaanaan kusoo saarna annagoo xildhibaanada heer federaal iyo heer Hirshabeelle dadka dega Hiiraan ka mid ah.
Waa gartay. Ilaa in ka badan lix kulan ama lix fadhi ayaad ku yeelateen magaalada Muqdisho oo aad kaga hadlayseen aayaha gobolka Hiiraan, oo ay ugu weyneyd kulamadiinaas go-aanadii ka soo baxay arrinta doorashooyinka ee aad hadda ka dhawaajisay. Beesha tabashada qabta dabcan qayb kama ahayn madalahaas isdaba yaalay. Maxaa haddii arrintani ay sidan sii ahaato go-aankii ka soo baxay beelaha kale ee dega gobolka Hiiraan uu shaqayn waayo lagu cabiri karaa?
Sida ku jirtay baaqeenna, qodob waxaa ku jira dhahayo in beelaha kale ee aan qayb ka ahayn shirkaasi la doono. Annaga beesha tabashada qabtay, annaga reer Hiiraanaan isku wadannahay, waa abti iyo eysanaa isku nahay. Mushkiladda wixii Hiiraan ku saabsan waa wax naga dhexeeya, waa horta sabteeda. Wixii iyaga gaar u ah waxay xaq u leenahay, iyagana xaq laga doonayaa oo xaq ay u leeyihiin in marka ugu horeyso reer Hiiraannimo looga hadlo, oo inta reer Hiiraan fadhiistaan oo iyaga ka mid yihiin meesha ay ka raadinayaan baadida. Waxaa la yidhaahdaa ninka kula nin cunuga hadduu lumo oo baadi uu yahay, qof aan ka dheereen laakiinse aan dhalin ayaa soo helo ogaa la dhahay. Marka wadahadal bilow ah haddana waa noo socdaa xildhibaanada iyo rag kale. Annaga marnaba arrimaha ku saabsan tabasho shakhsiyadeed ama beeleed ma faragelinayno oo inaan wixii aan ku support garan karta, laakiin waxa Hiiraan ku saabsan oo dadka qaarkood ay leeyihiin annagaa ugu tiro badan iyo annagaa ugu awood badan iyo maalintii tirakoob la sameeya Allahna gaarsiiyo, dadkan waa dad wada dhashay. Go-aankaasna waxaa waaye hadday noo baahdaanna garabaan ka siinaynaa, hadday naga markaan oo ay naga maarmaan oo iyaga gooni u duulayaanna, hadday Hiiraan waa la wada leeya, waa sugaynaa.
Waa gartay. 14 beelood ama in ka badan aan dhihi karaa oo gobolka Hiiraan degto. Waa kulamadii aad yeelateen marka laga yimaado beesha tabashada ay qabto, sidaa sheegtay go-aanaa soo saarteen, waxaa ka mid ahaa tegista Cali Guudlaawe. Waxay ahayd arrin aad u gogol xaarayseen, ma shaqayn. Middan doorashadan sawtiyo kale ma noqon karto?
Waan kuu sheegaa, Annaga mowqifkeenii baaqaasa aan ku soo saarnay wax niska kaaya bedelay ma jirto. Waxaan qabnaa, aaminsannahay Hirshabeelle in doorashadeeda haddii state dowladnimo maxaa lagu yahay Hirshabeelle iyo Shabeellada Dhexe, annaga dadkii wax isku darsadaan ka midna. Labada gobol marka la isku darayo, dadkii wax isku darsadaan ka midna. Beelaha aad sheegayso dadkii aasaasay Hirshabeelle aan nahay. Maadaama dadkii aasaasay Hirshabeelle nahay, maadaama aan nahay dadka degan Hirshabeelle, for example aan ku siinaa, dada waxay yidhahdaa waa kala badannahay. Hirshabeelle 25 kursiyaa taal, sideed kursi beesha tabashada qabtaa iskale, 17 kursina waxaa iskale beelaha kale ee deegaanka iskale. Isu miisaan marka rabitaanka inaan midayno ayaa ku habboon.
Maxay tahay sababta go-aankiina uu u shaqayn waayo? Waa arrintan.
Annaga go-aankeena waa shaqeey. Fiiri, annaga Cali Guudlaawe inaan geyna maaha. Fiiri, fiiri.
Tegista Cali Guudlaawe soo uma muuqato inaa ka tanaasushan?
Fiiri, annaga marna kama tanaasulo. Haddaan ku dhahay, berri aan ku leeyahay meesha Hirshabelle waa is dooranay. Cali Guudlaawe marka uu tagay Hiiraan oo ayay doorashada ka dhacaysaa, sababtoo asaa ah madaxweynaha stateka. Haddii uusan tegin halkaas uu isaga doorashada qabanin, doorasho kama dhacayso. Haddaanba kuu sheega.
Waa gartay. Marka muxuu yahay baaqaaga ugu dambeeyo, maadaama waqtigan uu ina kulaalayo, aada soo jeedin lahayd oo arrintan Hiiraan?
Arrinta Hiiraan waxaan sheegi jeedinaa dadka Hiiraan wada dega, dad isla dhashay, abti iise isu ah, saaxiibo ah, wada jira waaye. Waxaan soo jeedinayaa waxaa waaye inta ay iyaga wada fariistaan ay wada hadlaan, wixii common oo ka dhexeeyana common principles ha ka yeeshaan, wixii beel ka mid ah beelahaasi tabasho ay qabtana haddee beelahaasi inta la dhegaysto halala doono.